Maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa hambeegar, insha Allah, oo qurux badan oo si fudud aa u sameeyey, waqti badan kaa qaadanaynin. Insha Allah ka faa'iideyso sidaa u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka sameeyey. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashin Shamsamaade Official. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan ila qaybsado hambeegar hadduu Ilaahay idmo. Maanta hambeegar ayaa sameysanaynaa. Ka faa'iideysi wacan, daawasho wacan, insha Allah. Alaabtan aa ujeediin waa wixii ii yaalo waaye. For example ahaan, waa xawaaji buurbuur, xawaaji dhuubdhuub, xabasoodo. Yacni adikan magaciisa muxuu ahaa? Wuuba ii gembiyey. Qalanfur ama maxaa u taqaaniina Soomaaliya? Dhowr dhowr magaca loo yaqaanaa. Adiga waa kii abuumusmaarka ahaa waaye. Aday dhegiyaro la iska dhegiyarahaa sax. Kanna waa uu ii gembiyey wallaahi. Kanna waa kurkum mas huruud. Huruudka waana la isticmaalaa, waana cuntadana waa lagu darsadaa, wejigana waa la marsadaa, waa ogtihiin. Tanna waa liin, insha Allah. Asxaabay, meeshaan waxaa iigu yiri jiro chicken. Chickenkana waa garab, yacni malahan wax cadiin ah, seeka waayo, wax lafe malahan oo ujeediin, maasha Allah. Marka buskeete camal waaye, buskeetigiyaan ka sameysanaynaa, insha Allah. Makiinadan waxaa iigu jiro xawaajiyaal aan soo shiiday oo isku soo dardaray. Waayo waxaa intan iigu soo dhigay waa inaa aragtiin. Intaana isku soo shiiday: xabasoodada hadhihin, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuubdhuub, dhegayaraha, xabasoodada, intaana isku soo shiiday oo ujeedin, maasha Allah. Heelkiyaan kasoo iloobay, waana ku daray, insha Allah. Sas ila socda. Tusaale ahaana inta uu soo dhigay. Meeshaan cusbaa ii taalo, hal xab maraq jubbaa ii yaalo. Marka waa isku dardarsanaynaa, insha Allah. Waxalaal wixii gurigaaga yaalo ku darso. Already aniga waan soo jaray, waa ujeediin. Maraq jubbihii si fiicana usoo yareereyay, haddii kale ma dhilaalaayo. Anigana waxaan rabaa inuu isku milmo. Waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah ayaan ku darayaa. Waxaan kalaan ku darayaa liin dhanaantii biyaheeda, dhadhan fiicana u yeelay ama tastisa u taqaaniin. Wax yar waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii oo isku dardarka ahaa aan soo shiiday. Waa ujeediin, wax badan ma ka qaadanayay. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Waa ujeediin aan filayaa, walaalada qaaliga ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo huruud ah, aan badneen. Adi qiyaastaada la soco. Ani tusaale la ii sheeg, adiga aan kuu tusooyaa, ma fahamtid? Laakiin qiyaastaada adiga la soco. Wix allaala wixii xawaaji oo gurigaaga yaala ayaa ku darsan kartaa. Muhiim maan inaa iska laftid xataa, muhiimadda waa inaad dhadhan le u yeeshataa waaye. Waxaan rabaa dhexda inay iska galaan wax yar oo haddana waxaan ku darayaa liin dhanaantii ah, inay ku yar tahay aan filayaa. Marka hadda enaf waay, dhacaankan waa nagu filan yahay. Maraqa jubahana saasa u jajabinooya, waa ujeediin. Kadib waxaan rabnaa inaan chickenka ku darno, insha Allah. Waa ujeediino. Waxaan rabaa dhexda inay iska galaan, aan ku dhahay, isku milmaan, maasha Allah. Hadhowdii aan ku dhahay nus saac kadib aa loo soo laabanaa. Dhexda alaabtan inay iska gashaa la rabaa, asxaabey. Kadib waa la duwaalay, insha Allah. Waa arkeenaa, waa ila arkeysiin siduu kusoo baxaayo, maasha Allah. Macaanaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, maasha Allah.
Maasha Allah, asxaabtayda, dhexdaan si fiican aan isku soo geliyey, waa ujeediin, si fiican ayaa usoo xashaan ku dhahay, dhexdaa la isku soo geliyey, maasha Allah. Marka nus sac ayaan dhigaynaa, nus sac ayaan dhigaynaa. Waxaan ku dawaalayaa baaquligan, nus sac ayaa meel noo yaalaa, kadib ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabee, meeshaan waxaan kusoo diyaariyey baradho, waa ujeediin, maasha Allah, si fiican ayaa usoo jarjaray, si dhaadheer ah, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa wax yaroo cusbo ah ayaan ku biifinaynaa iyo wax yaroo bur ah ayaa lagu darayaa. Walaalahey qaaliga, saas ula socda, jilic kaama naqanayso, qababac ayuu ku dhahayaa, maasha Allah. Si fiican ayaa ii sheeg adiga iskugu dhex gelinaynaa ayaan ku dhahay burkan iyo cusbada. Meeshaana saliid ayaa dabka ii saaran, waa ujeediin, maasha Allah. Saliiddii wayba noo soo qandici rabtaa. Chickenkeenana waa diyaar, dhexdu ayuu iska galay, maasha Allah. Keliya waan dubeynaa leh, hadduu Ilaahay idmo, sas iila socda. Asxaabteeda qaaliga ah, waa dhameynay baradhadii, waan soo dubay. Saliid ma ujeedin, ma tahay mise ma tahay le waayaa, saliid miya mise maya? Intaas le lagu dubaa, insha Allah, waa ujeedin. Intaan lagu dubeynaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, meeshan waxaa iigu jiro yaayo si warwareeg aan soo jaray, salar waaye, khajaar waaye, Waa ujeediin, maasha Allah, barbarooni iyo basal gaduud iyo caddaan labadaba waa kuwaana, waa soo diyaariyey. Meeshan waxaa ku haystaa qajaar dhanaanka ah oo diyaarsan iyo basbaas, mayonnaise iyo ketchup, waa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaalo rootigii hamburgerka aan ku sameyn lahayn, insha Allah. Chickenkeenana waa kana. Adiga haddaa jeceshahay hilib ku sameyso, wuxuu diiday malan, fish ku sameyso. Ani laakiin chickenkan ku haystaa, insha Allah. Waa bilaabaneynaa, insha Allah, sidaa u sameyneyno ila arka, asxaabe. Waa midkii u horeysay, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa mayonnaise-kii. Mayonnaise-kii waa kanaa, saasaa ku dheheysaa, insha Allah, hadba sidaa jeceshahay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa hal xab chicken ah, saasaa u saareynaa. Kadib hal xabo yaanyo ah sida tana u saareysaa. Yaanyadii asaas u saaranay, insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa hal xabo oo ansalaato ah, saana u saareynaa. Kadib qajaarkii iyo isheeg adiga isku jiray ayaa sas dhexda ugu gelinaynaa. Mayonnaise-ka ayaan soo qaadanaynaa, insha Allah. Mayonnaise-ka haddaad jeceshahay waa ku badin kartaa, haddaad jeceshahayna waa ka yareysan kartaa, jooska adaa iska leh. Barbaroonigii ayaan saarnay. Haddana waxaan soo qaadaynaa basashii, koraan ka saareynaa. Wax yaroo mayonnaise ayaa haddana kor sas ugu biifinaynaa. Biifis le waa, haddaa ku rabto waa ku badinee, haddaa jeceshahayna waa ku yareysanee. Hal xaba qajaarkii ayaan korka saas ugu saareynaa, walaalihii qaaliga ah. Dhac, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa kasoo baxay meeshan hamburger inaba caadi ahayn, waa ujeediin quruxdiisa. Adiga haddaad cheese jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddaad jecleen waa iska dayn kartaa. Aniga saanaan jeclahay, yacni cheese-ka badan ma jecli runtii. Maasha Allah, xabadkii labaad ayaan iila share gareynaya, walaalihii qaali. Marka u horeysa wax yaroo mayonnaise aa sas ahe, aan badnayn. Markaa sas dhexdid, sas aa u marmarinaysaa. Dadaa cheese-ka jecel, aniga runtii cheese-ka xoogaa masku fiicnin, maxaa yeelay subaga badan oo iska ilaaliyaa, walaalihii qaaliga. Sas ii fahma. Gacantaada iska soo dhaq, hooshaada tartiib u qabso, ma fahanti? Salaatada saas u saar. Kadib hal xaba yaanyo ee sas dhac ugu sii. Kadib aan ku dhahay wax yaroo qajaar ah iyo wax yaroo basbaas ah. Basbaaska kan waa basbaaskii oo ii sheeg adiga midka qoyan waaye oo diyaarsan, qofkii yaqaanaa yaqaana. Saas markaa dhahday, wax yaroo mayonnaise ayaa ku darsanaysaa haddana, maasha Allah. Kadib waxaan sameyneynaa basashi iyo barbaroonigii ayaa dhab ku siineynaa. Haddaa rabtid basal gaduud ka dhigo, haddaa rabtid basal cad, waxaa waaye wax alaal wixii gurigaaga yaala, noo kalif, ma fahanteen? Dadka saas markay u sameeyaan ayay waxay kor ka saarayaan cheese. Ani cheese-ka ma jecli, walaasheeda qaaliga ama walaalkay qaaliga, cheese la-aan ayaa ku heystaa, ma fahanteen? Ha iga dhicin baabo, ha iga dhicin, meela lagu saari rabaa. Sasa ugu tuujinaya marka, saas markaa ugu tuujisid, dhac, waa kanaa, maasha Allah, waa ujeedaa. Midkii saddexaad last ayaan ila share gareynayaa, inta kale waan soo dhamaystirayaa hadduu Ilaahay idmo, waayo clipkan igu dheeranaya. Haddii kale clipkana inuu dheeraada ma rabi. Waa ku caajisaysiin, asxaabta, waa ku caajisaysiin. Inaa iga caajistiin ma rabi. Baryahan waa ibuusoosiin, walaaley qaaliga ah. Yaa like-ta iyo share-ta iyo commentiga hala iga soo dhiso, insha Allah. Anigana wax walboo qurux badan ayaan ila wadaagaa. Ansalaatada mar dhexda ka geli, mar hoos ka geli, waxaa waa jooska adaa iskale, ma fahanti? Waxay diidaysa malahan. Cuni calaanji caloosha iyo geey waayo, ma fahanti sheekada?
Waabala igu qaqaba, igu qaqaba, soonka laga faa'iidaysto. Sambuus jeedo faa'iide malahan, mararka qaar hambeegarka waa loo baahan yahay. Sasa uga tuujinay dhac. Haddaa rabtidna wax yaro oo haddana mayonnaise kor ugu dare. Waakaas jiis lay ka maqan, jiiskana guriga dadkii qaar jeclaayeen maanta ma joogaan, way iska raali naqanayaan. Waa ujeediin, maasha Allah, waa soo dhameynayaa, kadib ayaa isku soo laabaneynaa walaalahayga qaali aan jeclahay. Maasha Allah asxaabey, sidaan uu kusoo baxay hambeegarkii markaan soo diyaariyey. Oo ujeediin quruxdiisa lagama sheekeyn karo, ha laga faa'iidaysto. Runtii wax kastoo qurux badan aan gurigeyga u sameysanayo waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystiin. Hadduu Ilaah idma soonaa imaaday, wax badanna insha Allah waa soo gelinaa. Haddana channelka way ku jiraan cuntooyinkii soonka, insha Allah ayaa diyaarintii weli ku jirnaa. Sambuus haddii laga daalo, hambeegarka lagu tuurto. Waa ujeediin, subag badan ma lahan, wax subaga kuma jiroba, aniga jiis xataa kuma darin. Waa ujeediin, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay walaalihii qaaliga ah. Baradhadana waaba neeto soomaha. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa niinsoo niniyeysanayaan ku dhah yaa qalbigaa kicinaysiin niyadda insha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.